Waa alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan diyaargarowga ay dagaal u diyaargaroobayso huwantu iyo dabacsanaanta dowladdeena. Halkaa inaan wax idinka tusaaleeyo, xogahan hayana soo gudbiyo ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabe. Waxaa dhacay Jimcihii dagaal aad iyo aad u ballaadhan oo 6 ilaa 6 dhacayey, from markii waagu bariyey ilaa markii gabolku dhacay ayuu dhacay. Waad garan kartaa intaasoo saacadood dagaalka socday ee nooc walba laysu adeegsaday baaxaduu leeyahay. Dagaalkaa huwantu oo weerarka lahayd oo weerarkaas ay ku soo tala gashay, iyadu way ku jabtay, waxaanay ku weyday boqolaal dhimasho iyo boqolaal dhaawac oo u jiifo ka baxay. Waxaa lagu waayey mashiinkii dagaalka wareejinayey oo aan ka xusi karo toddoba saraakiil oo dhimasho ah oo qaar walaalayiin. Hoolladii waa beriba fanaaniintii baan ku arki jiray, labadii ilma Mooge, Cabdiraxmaan Dheere iyo Maxamed Cismaan Dheere, niman noocaasoo wada walaala, qaar baa walaala ah. Toddoba saraakiila iyo mid dhaawac culusa waa sideed halkaas. 13, 23 gaandhari oo kuwii qoryaa rideeya, midho darawliina ku jira, inta kale waa gaandhariya, waana mashiinkii dagaalka waday. Qoys quraata oo jifo hoose abaa 75 dhimasho ah la sheegaya. Ninkan lagu yidhaahdo Suldaan Garaadkii Casaa iyo maxay day, wuxuu ihi maalintii Jaamac Siyaadku sida loo kala dhimasho badan yahay ayaa wax loo kala qaadanayaa buur. Ilaahay waxbuu ka weydiin doonaa taladaa ay dadkoodii ku baabiinayaan ina Khaliif iyo garaadkaa Case ina Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil. Waa kuwa Ilahay wax ka weydiin doona dadkaa maanta baaba'aya ee maalin walba talaxumada ku dhimanaya ee af iyo aakhiraba ay seejiyeen. Dagaalkaasi wuxuu noqday mid dhowr boqol oo weyn uu dhaawiciisu marayo, dhimashaduna dhowr boqol marayso. Haddana mid lagu joogsanayo wax lagu qaadanaya maahe. Waxay soo dhoobeen oo meel walba isaga yimi gurmad iyo hub wixii la hayay. Dhaawacii waxaa loo daadgurayaa Muqdisho, hub cusubna waa laga soo qaatay. Qorigii 9,000 marayee wuxuu maray 9,000 oo doolar marayay, 15,000 ba Xamar gaadhay, ayagaana iibsanaya. Waxaa lagu soo qaadayana waa diyaarado Laascanood lagu keenaya. Dowladda Soomaaliya ee lugta qura ku taagan ayaana dagaalka wadda. Waa caddaan, maaha wax muhmal ku jira. Ciidamadana ku dhimanaya ee ku dagaalamaya oo kuwii lagu soo tababaray Soomaaliya soo tababaratay u diratay dugsiyada tababarka ee weliba dalka dabadiisa ah. Haddaba arrintii noocaa ahayd iyo dagaalkii noocaa u dhacayey ee dowladda Soomaaliya ay qaybta ka ahayd, ee dowladda yare Puntland ee maamul goboleedku ay qaybta weyn ka tahay, ayaa dowladdii Somalilandna aad ogeyn siday u hadashay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigu waxay qorta weyn ogeyn. Innagoo tii la yaaban ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna shalay hadlay. Wixii uu ku hadlayna wax qofkii caqli leh uu la yaabayaabay ahayd. Waxaan doonayaa horta inaan hadalkiisa idin maqashiyo, dabeetaan ka faalloodo. Ila yara dhegeysta.
Kii shalay taga dhacay Boqdharkayn, anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo. Waxaanse sheegayaa nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa,
Waxay la tahay waa dhegaysateen. Weliba in kooban baan ka soo geeyay, waa daawan kartaan isagoo dhammaystiran, waa heli kartaan. Waqtigaan noo saamaxin inaan in badan soo qaato. Madaxweynahaasi sidii wasaaradiisuba sheegeen ma sheegayo Somaliland lagu soo duulay, ma sheegayo xuduudeedii lagu soo duulay, dad shicibaa lagu soo duulay buu leeyahay. Cidda soo duushayna ma sheegayo. Waanaynu arkaynaa in dhaawiciina Xamar la geynayo, dagaalkuna Xamar nagaga socdo. Puntlandna ciidankeedii o dhan ay soo dhoobtay markuu halkan keentay. Maxaa wixii buuraha ku jiray, hubkii loo siiyey argaxisan kula dagaalamayna ay lahaayeen, halkanaa la wada keenay. Dusheennu isaa wada hoganaya, waanu dhacaya xillu dhacaba. Halkii la diyaargaroobi lahaa ee difaaca loo diyaargaroobi lahaa ee cidda aynu stilan in la sheegi lahaa laga bereeri lahaa, madaxweynehina wakaa ka bereeri waayey ee isdhex dhigaya waxaan isgeyn, isku dhex karis, waxaan isdhex gelayn ayuu iminka inooga sheekeyo hadalkiisa ahaa. Wuxuu ku leeyahay maalin keliya dagaal la soo qaaday nabadda naga duubi mayso. Subxaana Allah, ma cadda hadalkiisu. Haddaan iminka idhaahdo Ramadaan baynu ku jirnaaye, baastadaa macaani iiga jabin mayso soonka oo waan iska cunayaa, ma sax baa? Soonka waxa jabiyaa waa cuntada, nabadda waxa jabiyaana waa dagaalka. Dagaalkaasi naga joojin maayo buuri nabaddii aan wadday. Xaggee nabaddu taalaa? Dagaal baa buu sheegayaa, wax lagu weyni ku hadlaabaa. Taasi waxay ku tusaysaa in ay ka baqanayaan in lasoo qarxiyo oo hadalladoodii hadday hadalka ku sidii runtahayd u dhigaan ee saxda ahayd ee aynu doonaynay, dee shalay bay wax wada ahaayeen, qoladana shuraaka ahaayeen. Markaa in lasoo qarxiyo wixii laga hayo kuwana marka la isqabto ay soo bandhigaan ayuu ka baqanaya. Laakiin way dhacaysaa, maalin aan dhoweyn way dhici doontaa inaynu arki doonno wax badan oo nimankaasi ay soo bandhigeen oo ka dhexeeyey nimankaa waddanka iminka qabsaday. Way dhici doontaa haddaynaan dhiman, waa inaynu arki doonaa. War taamay tiro, lacagtaa ma ku siiyo, taamay tiro, taamay tiri, ayagoo leh bay soo dhigi doonaan maalin dhow. Waayo isma gelayaan waxani. Cabdiraxmaanow, kuwa waraqaa kuu soo qorayna shar bay kaa tuurayaan. Haddii aad shalay wada ahaydeen xulufo huwan, waxa kuu dhaantay adigoo badhoodhaan ama huwanay shalayna kursigaan idinku fulinayna. Somalilandna waa Somaliland, raalli naga ahaada. War reer Somaliland oo dembigaan ka galnay annagana naga saamaxa. Intaasi raganimadu ahay oo dabeeta jihada Somaliland u socoto aad u waddood gaadhiga u kaxayso, magacana qaato, waa lagu saamixi lahaa. Laakiin maanta inaad xaar muuqmuuqda, waxaa la sakaara xaar muuqmuuqda aasaasta, inaad noo aasaasto wax muuqanaya, dadku caqli buu leeyahay, dee kaa yeeli maayo. Inta aan lahayn ee sacabka ku garaacaysa waxba kala garanayna, dee annagaa u sheegayno Ilaahayna baday. Reer Xamarku xikmad quray leeyihiin oon ka dhagaystaayo, waxay yidhaahdaan waa la kala leexiyaa liin iyo caano. Adaa isku daray imika liintii caani, Cabdiraxmaanow. Meel libaax soo galay loma joogayse, waa la kala leexiyaa liin iyo caano. Taasaan kaga baxay. Waxaan leeyahay war dagaal ayaa ummadda lagu soo wadaa, dhinac walba waa lagaga soo wadaa. Ha loo diyaar garoobo difaac. Inagu marka horeba weerar maynaan hayn. Nimankaa odayaasha sheeganaya, salaadiinta, marna wadaadada sheeganaya iyo dowladdeennuba daacad kamaha waxaanay nagu sheekaynayaan. Ummaddana way hoosaasinayaan. Halkaa shir baa lagu sheegayey Gaashaamo, waa la baxay shalay iyadoo meydkii la aasayo oo dagaalkii qoyan yahay ayaa halkaa laga baxay. Xaggaana wafdi baa ka soo baxaya la sugayay Jigjiga, Buuhoodlana mid baa ka baxayey. Kuweenna way baxeen, Somaliland ka baxayey. Kuwii Jigjiga iyo kuwii Buuhoodlaba way baaqdeen, because dee dagaalkaa wax bedelay. Kuwani dagaalkaa dhan ee dhacay ilayna qalbigaa madoowe uma jeedaana, way iska tegeen. Qaarna way soo galeen, kuwii kalena way soo socdaan. Cidna uguma iman Gaashaamo, waayo kuwii dee kalaa ku yidhi haddaad tagtaan askaxiinaan gurayna. Waanay saxnaayeenoo dee dhiig baa yaalla meesha, dhiig baa yaalla, intaasoo boqoloo qof baa ku dhintay kuna dhaawacma u yaalla. Nimanka salaadiinta sheeganaya ee odayaasha sheeganaya ee Marna Garxajiska inoo sheegto, marna Habar Jeclo inoo sheegtaa, dadkoodaa dhimanaya iyo dagaalkaa lagu soo qaaday iyo weerarkaa kama hadli karaan. Meydkooda waxaa lagu aasiyey shalay toole, Oog baa lagu aasiyo, kamay ag wareegin. Dhaawacu wuu muuqdaayo, kamay ag wareegin. Ma tegi karaan because cid kale ka baqanaya. Haddii caawa idhaa Garaad Kulmiye inamaa Jigjiga ku bixinayaan, iyagoo yaacaya gabadhada istaaranaya anay tegayaan. Waa ogeydeen halkaa habeenkii Burco isagoo ragga qaarkii joogaan salaadiintu arrintan nagu wareerisay ayay habeenkii inta ka guuro galeen Laanqeyrta tegeen shirkii lasoo xidhayey. Jigjiga haddii la yidhahdo inan baa lagu bixinaya oo yaacaya, meydkooda iyo dhaawacoodana kama wareegi karaan. Intaasaa idinkaga filan, bal qiimeeya. Haddii kumayaal dhintaan caawa, wallahi inaanay ka naxayn. Suma wallahi waan dhaartay inaan jirku diirayn. Haddana waxay leeyihiin annagaa idiin talinayna. War ma nimaan kaa naxayn oo aan heel ku ahayn baa kuu talinaya? Ma inaan caqli Ilaahayda siin? Ma inaan caqli Ilaahayda siin? War ma ninka maxaabiistaada ka soo hadlinayay gaaladu ka xishooto ayaa kuu talinaya ee ku toojargelinaya Faysal Cabdi Bootaan maxbuusoo dhafoorka xabad lagaga hayo? Nimankaa odayaashaynoo ah, ama Garxaj ha sheegtaan ama Habar Jecla ha sheegtaan ama kuwa kale reeraha kale la socdee ha sheegtaane, niman dhiig isugu kan yaalla maaha, niman meel aan u wada jeedno maaha, niman aan isku qadiyadnay maaha, niman aan isku qolanayna maaha. Haddaan run doonaysaan weeyaan, isku qolan waynu nahay oo dee waynu wada dhalanay, laakiin meel uma wada socno. Waa ninkaa aan ku dhici karin inuu dhaawiciisa soo booqdo. Maalintii Liibaan Cadaala gabadha u fadhiisanayana, nimankaa guddida Habar Jeclo sheeganaya, odayaashii salaadiintu ayagoo wada goclinayba halkii tegaya ayay fadhiya, dhaawacooda halkaa yeelana ma soogi karaan. Bal intaasuu ku qiimeeya dowladda iyo odayaashaasiba iyo madaxweyneheenna hadlayeyba. Wax allaaliya waxaynu afgaranayno kuma hadlayaan. Waa ninkaa isdhex raaca, isku daraya dagaalka iyo isku dhex walaaqaya iyo nabadda aan isba geyin. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo difaac, dagaal waynu hayaa, u diyaar garooba, yaan laydin gaadin. Dibintaa ayagoo cunayo wixii gaadhay inay ka soo aarsadaan doonaya ayay soo socdaanee, u diyaar garooba difaaca.